Beesha caalamka oo ka hadashay go'aanka shirkii Dhuusamareeb, dalbatayna doorasho toos ah. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgalayaan shirka Dhuusamareeb ee lagu wado inuu furmo bisha Agoosto. Hal sano oo kasoo wareegatay qaraxii lagu dilay duqii Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo aan weli faahfaahin dheeraada ka bixin qaabka dilkaasi u dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegtay inay furayso baaritaanada kiiskii duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Dadkii ugu badnaa oo kasoo barakacay fatahaada gobolka Shabeellaha Hoose oo gaaray tuulooyin hoostaga degmada Jowhar. Dowladda Britain oo 22 milyan oo doolar ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku baxay shaqaaqo ka dhacday duleedka degmada Beledweyne iyo dad ay waxyeelo kasoo gaartay. Gabar ka tirsanaa jirtay militariga dalkaasi Ireland oo wajahaysa eedeymo culus iyo xabaal wadareed cusub oo laga helay dalka Suudaan.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa warka habeen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamka waxay shaaciyeen inay laga maarmaan tahay geedi socodka doorashada in dalka ay ku dhacdo soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorasho qof iyo coda. Sidoo kale beesha caalamka waxa ay ugu baaqeen saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya inay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, yegleelidda dimuqraadiyad xisbiyo badan iyo abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya, guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay u rajeynayaan kulankii muhiimka ahaa ee dhexmaray kuwa dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ay ku yeesheen Dhuusamareeb inuu yahay mid bilaabashada aadka looga dharsugaya ee wada shaqeynta labada dhinac, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay beesha caalamka. Saaxiibadu waxay soo dhaweeyeen go'aanka madaxda ee ahaa in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeeya doorashada qaabka ay u dhacayso iyo sidoo kale hanaankaas, kadibna madaxda isugu tagaan magaalada Dhuusamareeb 15-ka bisha soo socota. Wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnay. Dowladda federaalkana waxay sheegtay in xisbiyada mucaaradka ah ay ka qaybgalayaan shirka Dhuusamareeb ka furmaaya Agoosto sanadkan 2019-ka 2020-ka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in shirkii dhowaan magaalada Dhuusamareeb dhinacyadii ka qayb galay ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalinta dhanka xisbiyada. Waxa uu sheegay wasiirka inay waajib ku ahayd madaxda xisbiyada inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka, balse taasi aysan dhicin. Waxa uuna si cad u sheegay in shirka soo socda ay ka qaybgeli doonaan. Wasiir Maareeye oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhinacyada saamilada siyaasi ee dalka inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgeliyaan shirka la filayo in 15-ka bisha soo socota Agoosto uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka.
Hadda jira oo runtii aan weli noqon xisbiye rasmiya, broseskii xisbi rasmiga inay noqdaan ku jira, waxay ahayd inay yimaadaan. Oo hadda meeshaan joogno waa meesha aad arkayso ee horta annaka iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya laisu kaayana hal dhinac baanu exactly. Nimanka ay ahayd inay doorasho nagala hadlaan oo nagala murmaan waxay ahayd xisbiyada bartinarka oo sharciga ah oo doorasho waqtigeeda yaan la dheeraynin nagala hadli kara, yaan xilligeedii ha dhacdo. Qof dheerayn ka hadlaya horta dowladda Soomaaliyeed dheerayn marna qof ka hadlay ma jiro. Marka dadka sharciga ay ahayd inay fadhiyaan waxay ahayd xisbiyada, laakiin dowladdu dhinac bay isku tahay. Annaka iyo maamul goboleedyadu waxaan isku kahaydhaa waa dowlad baan isku nahay, hal dhinac baan. Marka dee waxaan isleeyahay fadhiga soo socda way xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan. Anigu maaragtay waana qorshahana way ku jirtaa dowladda.
Shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug dhowaan ku dhex maray madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ayaa waxaa ka maqnaa kaalinta xisbiyada, waxaana inta badan madaxda xisbiyada siyaasadeed dalka jira ay si weyn usoo dhaweeyeen qodobadii kasoo baxay shirkaasi, halka qaarkood ay dalbadeen in laga qeybgeliyo shirka soo socda maadaama ay ka mid yihiin saamilada siyaasadeed ee dalka.
Hal sano ayaa kasoo wareegatay qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin qaabka uu dilkaasi u dhacay. Faahfaahinta warkaas waxaa noo hayaa Dabaashe.
Maanta oo kale 24-kii Julaay sanadkii 2019, xilli galab ah ayaa qarax la sheegay in uu ahaa mid ismiidaamin ah waxuu ka dhexdhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday mas-uuliyiin badan oo ku jira gudoomiyihii gobolka. Xilliguu qaraxu dhacayay waxaa soconayay kulan ama shir u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Injineer Yariisow iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa kadib dhaawac culus ayaa uu kasoo gaaray gudoomiye Injineer Yariisow oo mar dambe loo qaaday wadanka Qatar, hase yeeshee bilowgii bishii Agoosto ee sanadkii ani kasoo gudubnay u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray. Dadka qaraxaas ku dhintay waxaa ka mid ah gudoomiyihii degmada Cabdilcasiis haweeney lagu magacaabo Sabaax Cabdilaahi Asad, gudoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, gudoomiyihii degmada Shangaani Sahrah Asid Sheekh Maxamed, agaasimihii nadaafadda ee gobolka Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqaalaha gobolka Cabdilaahi Dheere ila taliyaal dhanka sharciga oo ku jiro Xasan Sabri. Dhammaanba xubnaan ayaa qayb ka ahaa xilligii galabta ee shirka ee ka dhacay xarunta dowladda hoose. Kadib markii la aasay mas-uuliyiintan uu ku jiro gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimadda, waxaa jirtay hadalhayn badan oo ku saabsan nooca qaraxa uu ahaa. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isqarxisay haweeney agaasimaha naafada gobolka Banaadir ahayd, balse aysan jirin dad ilaa hadda maxkamad loo soo taagay qaraxii ka dhexdhacay xarunta gobolka Banaadir. Laakiin hay-adaha ammaanka ayaa si kooban kaga hadlay qaraxaasi, waxayna sheegeen inay fulisay haweeney aragga la agaasimana ka ahayd waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas waxay sidoo kale ay sheegtay inay sameysay baaritaano dheeri ah oo ku saabsan qaraxa, hase yeeshee ilaa hadda maysan soo bandhigin natiijadii kasoo baxday baaritaanka u muuqda mid ku eg dowladda oo keliya aysan soo bandhigin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maanta ay qabanayaan munaasabad lagu xusayo dilka mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgalaya ururada bulshada rayidka iyo madax kale oo heer gobol iyo heer qarana. Sanad kadib dowladda Soomaaliya cadaaladda ma horgeeni doontaa dadkii lagu tuhmayay inay soo abaabuleen qaraxaas, maadaama ay adag tahay in si fudud lagu galo xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaanse hoolka shirku ka soconayay, iyadoo halkaasi ku sugnaayeen ciidamo badan gobolka Banaadirna oo qayb ka ahaa meelaha amnigooda sida weyn u adag yihiin. Badi dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa ku micneeyay qaraxii gobolka Banaadir oo ahaa qarax dhinacyo badan ku lug leh. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaana lagu dhaliilayaa in ilaa hadda aysan keenin warbixin faahfaahsan oo ku saabsan natiijadii baaritaanka ah ay sameeyeen muddo sanada kadib. Marka laga soo tago weerarkaasi iyo inay fulisay haweeney naafa ah, ma jirto xog badan oo intaa laga bixiyay. Tani ayaa xoojinaysa shakiga badan ee laga qabo cidda fududeysa iyo weliba cidda qaadanaysa mas-uuliyadda weerarkaas, maadaama ilaa hadda dowladdu saddex furan aysan u kala cadanin kuwii ku lugta lahaa weerarkaasi. Hay-adaha ammaanka ee dalka ayaa waxaa lagu dhaliilaa inaysan wax darsina ka kororsan qaraxyada dhaca ilaa ay baaritaano ay sameeyaan, waxayna kusoo idlaataa baaritaanada ay sameeyaan aamusnaan iyo in meesha looga haro iyadoo aysan jirin cid ka daba tagta ama cid loo soo qabto. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ilaa hadda aaminsan in Villa Soomaaliya ay dabooshay islamarkaana ay qarisay xaqiiqda dhabta ah ee ku aadan kuwii ee mas-uuliyadda lahaa ama ka dambeeyay weerarkii lagu laayay mas-uuliyiintii indhaha ku ahaa 3da malyan ee caasimada ku nool. Weli sanad kadib ma jirto cid loo maxkamadeeyey ama cid maxkamad loo soo taagay ama cid lagu dhaliilaya ama cid loo haystaba weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Sidoo kale sanad kadib ma jirto faahfaahin badan oo hay-adaha amnigu ay ka bixiyeen oo ku saabsan weerarkaas, qaabka u dhacay iyo cidda fududeysay intaba. Badise dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in weerarkaas uu ahaa mid aada u weyn, dowladda Soomaaliyana fadeexad uu ku ahaa qaabka u dhacay. Taas ayaana badi la sheegaya inay sabab u noqoto in dowladda Soomaaliya ay aamusnaan ay kaga harto weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir.
Warbixintaas waxay ku saabsanayd dilkii Allah u naxariistay duqii caasimadda maanta oo kale sanadkii 2019-kii magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, halkaasna sidoo kale ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Haddaba hal sano kadib, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo la furay kiiska dacwadda ku aadan ciddii ka dambeysay dilkii Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiintii kale ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in galkaasi uu furnaan doono tan iyo inta gacanta lagu soo dhigayo ciddii ka dambeysay dilka, lana kobci doono sanad kasta in sare loo qaado baaritaanada ku saabsan wixii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho hal sano ka hor.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayo oo qofka ka muhiimsan loo dilaayo, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyay, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Awa galkiisi haddiyaa ku qoran, waa in galkiisi furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah intii laga helaayo, waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi.
Dowladda Britain waxay ku dhawaaqday in 22 milyan oo dollar ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faafahinta warkaas waxaa noo haya Maxamed Bootaan Yuusuf.
Dowladda Britain ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 22 milyan oo dollar ugu deeqday wadamada uu anyaxu sida daran u saameeyay sanadka 2020-ka. War-saxaafadeed ay Khamiistii soo saartay wasiirka horumarinta caalamiga ee Britain, haweeneyda lagu magacaabo Anne Marie Trevelyan, ayaa lagu shaaciyay lacag gaaraysa 18 milyan oo geni una dhiganta 22 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagu taageero dalalka uu anyaxu ku habsaday. Wasiiradda ayaa sheegtay in deeqdaasi lacageed loogu jawaabayo masiibada uu anyaxu dhaliyay si loogu caawiyo dalalka uu sida ba'an uu sanadkan u saameeyey. Anyax ayaa kordhay in ka badan 20 jeer tan iyo bishii Maaj ee sanadkan. Sidoo kale waxay war-saxaafadeedka ku sheegtay in dalalka uu halakeeyey anyaxa ay qarka u saaran yihiin macluul, bacdamaa uu sidii ugu darneyd muddo tobanaan sano ah uu anyaxa ugu faafayay. Musiibadan anyaxa ayay sheegtay inuu sii xoojinayo xanuunsidaha COVID-19 ee coronavirus uu keeno haddii aysan jawaab ka bixin wadamada hodanka ah. Bulshooyinka nugule waxay qarka u saaran yihiin macluul, maadaama sidii ugu darneyd muddo tobanaan sano ah uu anyaxa u faafayo, waxayna musiibadaasi cirka kusii shareeraysaa coronavirus haddii aysan iminka wadamada tallaabo qaadin. Masiibadana waxay noqonaysaa mid sii faafi karaysa, waxayna horseedi kartaa burbur hor leh, ayay tiri Anne Maria. Anyaxa koronkorada ayaa la kowsaday roobabka ka da'aya qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa qiyaastay in dalaga xilligan ee la sugayo uu hoos u dhici doono 15 ilaa iyo 25%. Anyax ayaa si aan muddooyinkan hore loo arag ugu habsaday tacabkii ay beeraleyda geliyeen beeraha, iyadoo uu cagta mariyay tobanaan kun oo dhulbeereed ah, waxaana uu abuuray halis ah in macluul ka dilaacdo qeybo badan oo dalka ka mid ah. Safiirka Britain ee Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, ayaa dhinaciisa sheegay in anyaxa ku habsaday deegaanada Soomaalida uu saameynta ugu daran ku yeelan doono bulshada kuwooda nugul, kuwa oo horaan la daalaa dhacayay saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo fayraska corona. Anyaxa ku habsaday Soomaaliya iyo maamulka Somaliland wuxuu saameynayaa bulshada intooda u nugul, kuwa oo markii horeba la daalaa dhacayay saameynta fatahaadaha iyo xanuunsidaha COVID-19 ay ku reebeen. Hay-adda FAO waxay dowladda Soomaaliya kala shaqeynaysaa sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha la socodka, xakameynta anyaxa iyo badbaadinta dalagga, ayuu yiri safiirka. In ka badan 20 milyan oo deeqdan lacageed ka mid ah waxay gaar u noqonaysaa wadamada Geeska Afrika, Yemen iyo dalal ku yaala Koonfur Bari Aasiya. Qaybo ka mid a deeqdaasi waxaa loo adeegsan doonaa horumarinta habka kasii degaya islamarkaana sii saadaaliya anyaxa si wadamada ugu sii diyaar garoobaan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baxay shaqaaqo ka dhacday duleedka degmada Beledweyne oo dad ay waxyeelo kasoo gaartay. Shawri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baxeen shaqaaqo ka dhacday deegaanka Banaaney oo qiyaastii magaalada Beledweyne u jira 15 kiilomitir, kadib markii halkaasi ay ku wada dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo dhul isku haysta. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuubakar Sheekh Cabdulaahi oo uu wehelinayo taliyaha saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Beledweyne Maxamed Qorsheel ayaa gaaray deegaanka Banaaney oo maleeshiyaad reer guuraa ah ay guryo isaga gubeen, dadna ay isaga dileen. Mas-uuliyiintan ayaana indhi-indheeyay guryaha la gubay, waxa ayna kulamo gaar ah la qaateen maleeshiyaadkii labada beelood ee colaada ay dhex martay, iyaga oo ka dalbaday in wax walba wadahadal lagu xaliyo.
Amniga waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay idinkiisa mataqaana bini aadamkan ou kala qabto. Waxa waaye annaga meeshaan odayaalaan keni ka ahayn wax badanaan Ilaahay idinkiisa mataqaanaa geedahaas 15 habeen dad isugu keennay inaan dhammaynaan doonnay. Howshaas waa dhammeey waynay. Markaan dhammeey waynaa dagaal ah ka dhacay. Dagaalkii waxaa ku soo baxay amniga. Amnigu nimankii dagaalamaya waa xirxiray, beledka u geeyey, maxkamadda ayuu u gudbiyey. Marka Ilahay idinkiisa haddaana waxa dhacday markii u dambaysay intaan haddaan ad aragteen oo indhihiina ku aragteen beer la gubay, dhul la dushay oo kalena waaba joogtaan. Ilahay idinkiisa intaasay soo martay. Ciddii mugaraadkaas Ilahay idinkiisa mataqaanaa dambo haddaad raadinaysiin iyo wixii indhihiinu qabtaan haddaad ka warramayseen, amnigu waa amniga sharafta u taalla waa lehay.
Nimayow, anagu dad islaamana waana 10 sana dhibaana haastay. Intaas waxaan u dulqaadadaynay islaamnimo iyo walaalnimo.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Suudaan ayaa shaacisay in la helay xabaal wadareed cusub oo la rumaysan yahay in dadka lagu aasay 1990-kii. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Suudaan ayaa sheegay in xabaal wadareedka laga helay haraadiga 28 qof oo ka mid ahaa ciidanka militariga. Waxaa la rumaysan yahay in saraakiishaas ay qeyb ka ahaayeen afgembigii fashilmay ee la doonayay in xilka looga tuuro madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan al Bashiir. Isku daga afgembigaas ayaa dhacay 1990-kii. Madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir uu xukumayay muddo 30 sano ah dalkaas ayaa xukunka lagaga tuuray dibadbixiyo dadweyne oo bilowday sanadkii hore.